Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa 10-ka madaxweyne iyo ilaalada ay leeyihiin. Aan ku horeyno madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Waxa uu yahay hogaamiyaha ugu ilaalada badan adduunka oo dhan. Inkastoo aqalka dalkaasi uusan si rasmi ah usoo bandhigin tirada rasmiga ah ee ilaalisa madaxweynaha dalkaasi, haddana warbaahinta waxa ay ogaatay in ugu yaraan 1500 oo askari ay yihiin kuwa sida gaarka ah u ilaaliya madaxweynaha dalkaasi. Waxa ay inta badan u raacaan safarada, gaar ahaan kuwa uu ku marayo wadamada Yurub iyo Ameerika. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Inkastoo Trump dalkiisa uu yahay dalka ugu quwadda weyn adduunka oo dhan marka laga fiiriyo dhinaca militariga iyo lacagaha, haddana waxaa jira ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo safarada u raaca madaxweynaha dalkaasi. Waxaa jirta 1000 askari oo ka mid ah ciidanka Secret Security la yidhaahdo ee madaxweynaha u raaca xagga safarada, waxaana tiro ahaan ay gaarayaan 1000 askari. Waxaa kaloo jira ciidamada diyaarado qaas ah oo qaada, sida kuwa la yidhaahdo Air Force One, kuwaasoo u raaca marka madaxweynaha uu doonayo in uu kulamo wadanka dibaddiisa ah uu kula soo qaato hogaamiyaal, sida hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Safarkii u dambeeyey ee madaxweyne Trump uu ku tagay Ingiriiska sanadkii tegay ee 2018-ka waxaa la socday 1000 askari oo ah ciidanka ilaalada madaxweynahaasi. Laakiin marka wadanka gudihiisa uu safar ku marayo, waxaa la socda inta badan 150 askari oo ah ciidanka sirta ah ee dalkaasi. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un. Waxaa lasoo qaatay isagoo Singabuur jooga sanadkii 2018-kii. Waxaa la socday ciidamo gaaraya 7000 oo askari, laakiin guud ahaan ciidamada ilaaliya waa 100,000 oo askari oo waardiyeeya guriga madaxweynaha iyo weliba marka safarada gudaha ah uu ku jiro. Waa hogaamiye qunyar socod ah oo hubka niyugleerka haysta, waxaana adduunka oo dhan uu la yaaban yahay heerka 34 sano jirkan yar uu isagu kusoo bandhigay adduunka oo dhan. Wadankiisa waxa uu ku horumaray xagga horumarinta hubka, waxaana sidoo kale adduunka oo dhan uu la yaaban yahay heerka farsamo ahaan ee hubka wadankaasi yaalla. Kaalinta afraad waxaa ku jira hogaamiyaha madhabta Katoolikada, ninka la yidhaahdo Bob. Boobkan safarkiisii ugu dambeeyey ee Switzerland uu ku tegay waxaa la socday 125 askari, laakiin marka qaaradda Afrika uu usoo safrayo waxa uu kaxaystaa in ka badan tiradaasi oo laba jibaar ah, waxaana mararka qaar ay gaaraan 500 oo askari. Kaalinta shanaad waxaa ku jira boqorka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegaa in ay la socdaan 800 oo askari, waxaana askartaasi la magacaabay sanadkan aan ku guda jirno ee 2019-ka. Laakiin tirada rasmiga ah ee ilaalisa hogaamiyahaasi waxa ay ka badan yihiin 800 oo askari. Kaalinta lixaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka China, Xi Jinping. Waxa uu leeyahay 11,000 oo askar biliis ah oo u tababaran sida militariga oo kale, waxaana sidoo kale loo aqoonsaday in uu yahay ninka ugu siyaasadda adag adduunka oo dhan. Hogaamiyaha dalka China ayaa waxa uu marka safarada uu ku bixinaya Afrika uu soo kaxaystaa 22,000 oo askari, laakiin ciidanka sida joogtada ah ula socda waa 11,000 oo askari. Booqashadii ugu dambeysay ee sanadkii 2017-kii ku tagay Hong Kong ayaa lagu arkay 11,000 oo askar biliis ah oo u tababaran sida militari.
Marayay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa la arkay tiro 70meeye ah oo ciidanka gaarka ah. Daraasaddan waxa ay sheegaysaa in madaxweynuhu uu tiro intan ka badan uu leeyahay, laakiin kuwa sida gaarka ah loo soo bandhigay waa 60 ilaa 70 askari oo ah kuwa gaarka u tababaran ee madaxweyne Erdogan ammaankiisa kafaala qaaday.